Can Xudayfata radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi kullu cibaadatin cibaada kulligeed, Xudayfa dhahaya, u fiirso, kullu cibaadatin cibaada kulligeed oo laa yatacabaduhaa aynan ku cibaadaysanaynin asxaabu Muxamedin, Muxamed asxaabtiisa aysan ku cibaadaysanaynin, falaa tacabaduuhaa, ha ku cibaadaysanina dad yahow. Fa ina alawala kii hore lam yadac kama tegin lilaakhiri kii dambeeyey maqaalan, meel uu wax ka yidhaahdo uma maarata ogama tegin. Ee fattaqu llaha, alla ka cabsada, yaa macshar alquraa'i, culimoy. Quraada hadda maxaa laga wadaa? Culimada laga wadaa. Dadka culimada ahow, Ilaahay ka cabsada. Wakhuduu qaata oo wakhuduu qaata dariiqa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeya dariiqoodii qaata, asxaabu rasuulilah dariiqoodii mara, dariiq kale ha marina, dariiq kale ha marina, ee dariiqii yani dadkii idinka horreeyey qaada way. Marka saxaabigan muxuu leeyahay? Wax kasta oo asxaabu rasuulillahi aysan ku cibaadaysanin, leanna taabiciintu maxay ahaayeen? Sow ardadii ma aha? Ardadii saxaabada waay. Dadku warkan u jeedinhayaay waayo waa taabiciintii waay, asxaabtii wixii kale la jooga waaye ee maxuu ahaa waka. Markaasuu wuxuu leeyahay war waxayna asxaabu Muxamedin ayna cibaado ka dhiganin, cibaado idinku ha ka dhiganin. Laa yatacabad laa yata wuxuu yihi Xudayfa qaala wuxu uhi kullu cibaadatin cibaada kulligeeda laa yatacabaduhaa aysan ku cibaadaysanin asxaabu Muxamedin sala allahu alayhi wasalam falaa tacabaduuha, ha ku cibaadaysanina wey, cibaadaha ka dhigana. Fa ina alawala kii horreeyey oo asxaabiga ahaa lam yadac lilaakhiri kii dambeeyey oogama tegin. Muxuuse oga tegin? Maqaalad, meel wax ka yidhahdo ogama tegin. Fattaqu llaha ya macshar quraa, macsharada quraada Ilaahay ka cabsada. Wakhuduu ka taga dariiqa man kaana qablakum, wakhuduu qaata dheh dariiqa man kaana qablakum, qoladii idinka horreysay oo asxaabu rasuulillahi dariiqoodii qaata oo ayaga dhinacna hauga leexanna waxay sameeyeen. Rawahu Abu Daa'uud, xadiidkan Abu Daa'uud baa wariyey. Somaali haye, saas buu yidhi. Muxuu ahaa Xudayfa? Oo Xudayfa wuxuu diidan yahay asxaabu rasuulillahi wax aynan ogolayn oo aynan samaynin inay dad kale intay la yimaadaan ay waadiin ahaan, tanuu diidahaya markaas. Lianna asxaabu rasuulillahi rasuulka ilahi bala joogay, qur-aankii baa kusoo degay, sunnadii baa kusoo degtay, wax walbay og yihiin, way dhadhansadeen, qur-aankii bay dhadhansadeen, xadiidkii nabigay dhadhansadeen sala allahu alayhi wasalam, wax walba dawqiisii iyo macaankiisii bay yaa ugu jira, afka ugu jira. Marka wuxuu leeyahay meel kale ha marina. Wa qaala Daarimiyu, Daarimi wuxuu yidhi akhbaranii Alxakam ibnu Mubaarak baa ii warramay. Sokaas kuma xigo. Qaala Daarimiyu wuxuu yihi akhbaranaa Alxakam ibn Mubaarak baa ii warramay, ambanaa Camar ibna Yaxya qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay abii aabbahay oo yuxadisu can abiihi ka warramahaya. Qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn najlisu kuwii la fadhiista, kunaa waxaanu ahayn najlisu kuwii fadhiista calaa baabi Cabdillaahi ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud albaabkiisa ayaanu fadhiisan jiray qabla salaati alghadaati, salaada subax intaan loo dareerin ee salaada subax aan la gelin. Fa idaa kharaja markii uu baxo mashaynaa macahu, waan raaci jiray ila almasjidi masaajidka. Fa jaa'anaa Abu Muusa Alashcari baa noo yimid radia allahu canhu. Ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Mascuud ninkee waaye? Waa niman meesha aan lagu faalayn karaynine. Maalin maalmaha ka mida wixii dhacay, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa nin caato ah, nin laf yar, nimaan xoog badnayn, nin dhuuban oo dhudhuman dhudhuban buu ahaa. Maalin baa waxaa soo martay dabayl xoog badan, markaasay tukaantisay, way maarata dabayshii ayuu iska reebi kari waayey. Markaasay saxaabadu ku qosqosleen. Markaasuu nabigu yuri maxaad ku qoslaysaan? Cabdullaahi baanu ku qoslaynaa baa layidhi, turaturatii dabayshu iska xasin laayay iyo qoobkii dhudhumadiisa dhudhuuban. Markaasuu wuxuu yihi la rijlu Cabdullaahi fi lmiisaani, Cabdullahi bni Mascuud lugtiisa miisaankeeda ayaa afqalu ka culays badan min Uxudin, Uxud, buurtaa Uxuda ee taqaaniin weynankeeda iyo lugta Cabdullahi bni Mascuud, lugta Cabdullahi bni Mascuud ayaa ka xoog badan. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay yani adilada loo daliishaday qofka laftiisa in la miisaami doono, qofka laftiisa, maadaama Cabdullaahi lugtiisa la miisaami doono oo ay ka xoog badan tahay buurta Uxuda, ay ka miisaan badan tahay, in qofka isaga laftiisa miisaanka la saarahayo ayaa xadiiska loo daliishaday ayuu ka mid yahay. Marka ko Cabdullaahigaas ayaanu albaabkiisa fadhiisanayno, markii uu markaa uu soo baxo ayaanu masaajidka u raaci jiray. Markaasaa waxaa noo yimid fajaana Abu Muusa Alashcari baa noo yimid, faqaala wuxuu yihi akhraja ilaykum Abu Cabdiraxmaan. Marka labadan saxaabi laba meelood bay kala qaabilsanayeen. Ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Mascuud wuxuu ahaa mucallim.
Wuxuu ahaa mufti, dadku waxay ula iman jireen su'aalaha iyo diinta u fidyoon jiray. Mucallimna wuu ahaa, Qur-aanka iyo cilmiguu dadka barahayey. Abu Muusa Alashcarina wuxuu ahaa waali, magaalada Kuufa ay joogeen buu waali ka ahaa. Markaasuu intuu soo kacay halka Cabdullahi iska sii raaci jireen. Marka faqaala wuxuu yihi marka Abu Muusa Alashcari baa yimid oo faqaala wuxuu yihi: akhraja ilaykum Abu Cabdiraxmaan bacdu? Qulnaa waxaanu idhi: laa, weli ma soo bixin. Fajalasa macanaa, waana la fadhiistay, xataa kharaja, intuu ka soo baxo Cabdullahi bni Mascuud. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, ayaan qumnaa ilayhi, isu taagnay, jamiican, dhammaantano. Faqaala lahu Abu Muusa baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, inii aniga ra'aytu, waxaan arkay, aanifan, mar dhow, fi lmasjidi, masaajidka waxaan ku arkay, amran, amar oo ankartuhu, aan inkiray, amar aan la yaabay oonan soo dhowaynin ayaan arkay oo masaajidka dhexdiisa ka socda. Ko walam ara, mana aanan u arkin, yani shay dhibaato le umaana arkin, walxamdu lilah, Ilahay baa mahadle, ilaa khayran, khayr mooye wax kale ima muuqanin, khayr la samaynhayo baa ii muuqday. Qaala marka Cabdullahi wuxuu yihi: famaa huwa, muxuu yahay? Faqaala wuxuu yihi marka Abu Muuse: in cishta, haddaad noolaato, fasataraahu, waabaad arki doontaa, isagoo masaajidka wixii lagu samaynaya waad arki doontaa. Qaala wuxuu yihi marka Cabdullaahi: fasataraahu. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, warkii wuu sheegahaya marka Abu Muuse. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, fi lmasjidi, masaajidka waxaan ku arkay, qowman, dad baan ku arkay, xilaqan baan arkay, wareegyo, dad iska soo horjeedo oo intay fadhiisteen saa uu meel u wareejiyey. Maxaan dhahayna? Xilaqan baan aragnay. Xilaqa Soomaaliya maxaa lagu dhaha? Xilaqan baan aragnay, xilqo, yani dad intay fadhiisteen wax isu sheegahayo oo cilmi wadaagahaya. Xilaqan baan arkay, xilqo, juluusan, fadhida. Qooman baan arkay xilaqan oo xilqooyin ah, juluusan ah, yantadiruuna, sugahaya, asalaata, salaada sugahaya. Dad intay masaajidka joogaan saa isaga soo horjeedsadeen, salaada cishaha sugahaya ayaan arkay. Fii kulli xilqatin, yani fii kulli xilqatin ama xalqatin, xilqatin la dhahaan marayn, fii kulli xilqatinna rajulun baa hogaamiye u ah, nin baa kala hagahayo, amar siinhayo oo wax u sheegahaya. Fii kulli xilqatinna rajulun baa ah. Wa fii aydiihim, gacmahooda waxaa ku sugan dadka, xasan quruurax, nin walba cantooba quruuraxa ayuu haystaa. Fa yaquulu, wuxuu dhihi ninkii hoggaanka hayay: kabiruu mi'atan, 100 takbiirta. Yukabiruuna, waxay takbiiranayaan, mi'atan, 100 bay takbiiranayaan. Fa yaquulu, wuxuu dhihi: halliluu mi'atan, 100 tahliishada, laa ilaaha ila Allahu 100 jeer dhaha. Fa yuhalliluuna, way tahliishanayaan, mi'atan, 100. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: sabbixuu, tasbiixsada, mi'atan, 100. Fa yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, mi'atan. Sidaas bay ku socdaan marka. Sidaa iyada ayay ku socdaanoo xilaqdan dhan ee waxay tahay qoladii la arkaba nin baa muxuu ahaa hoggaanka u hayo oo sidaa yeela, markaasaa sidii la yeelhaya, khayr baa la wadaagahaya, soo ma? Dadka khayr bay wadaagahayaan. Marka Abu Muusa isaga wuxuu leeyahay: anigu wax dhib leh yani arrintii waan la yaabay oo ma aana soo dhawaynin, haddana khayrkan la samaynaya dartiis ayaanan muxuu aha waxba ooga dhihin, adiga ayaan ku sugahayaa wa. Haye. Qaala wuxuu yidhi: famaadaa qulta lahum? Mar haddaad dadka saa ku aragtay, qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yihi: famaadaa qulta lahum, maxaad u tidhi? Qaala wuxuu yihi: maa qultu lahum shay-an, shib baan kaga idhi, intidaaran amraka, amarkaaga anoo sugahaya, aw intidaaran ra'yika, adigu waxaad ka tidhahda anoo sugahaya ayaana waxba dhihin. Qaala wuxuu yihi: afalaa amartahum, maxaad u fari weyday, an yacudduu sayi'aatihim, xumaanyaalkooda inay tiriyaan maxaad u sheegi weyday? War xumaan bedelkaad xasanaadkiina tirinaysaan, xumaanyaalkiina tiriya maxaad u dhihi weyday? Afalaa amartahum, maxaad u amri weyday, an yacudduu sayi'aatihim, xumaantooda inay tiriyaan, oo wadaminta aada ugu ballan qaadi weyda, lahum ayaga, anlaa yadiica min xasanaatihim shayun, inuusan xasanaadkoodii waxba ka dhumaynin maxaad ugu ballan qaadi weyday ood u dhihi weyday xumaanta uun idinka nin walba xumaantii kaa dhacday taa tirso, adiga wanaagga iyo khayrka aad samaysatay kaa dhumi mahaye, iska ilaali un xagga xumaanta iska ilaali, maxaa taa ugu dhihi weyday? Oo wadaminta lahum anlaa yadiica, inuusan ka dhumaynin, min xasanaatihim shayun. Uma madaa, waa tegey marka Cabdullahi bn Mascuud, wamadaynaa macahu, waanu raacnay, xataa idaa ataa, xataa ataa, intuu ka tago, Xalqatan xilqad uu ka tago oo min tilka alxilaqi, xilqooyinkii masaajidka uu ku dhex arkay Abu Muusa mid ka mid uu kor istaagay. Fawaqafa calayhim, waa kor istaagay. Faqaala wuxuu yihi: maa hada aladii araakum tasnacuuna? War waxaanaad samaynaysaan muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, xasan quruurax weeye, nacudu aan ku tirsanayna bihi isaga altakbiira iyo watahliila iyo watasbiixa. Dhiba ma wadnaba annaga waxaan tirinaynaayo waa tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir. Waa man sabaxa Allaha, man xamid Allaha wasabaxa, maxay xadiidki muxuu ahaa? Wakamala bi'atan, yani bacda salaad, qofkii muxuu ahaa tasbiix la yimaada oo taxmiid la yimaada oo 100 oo la yimaada, muxuu ahaa, taxmiid iyo takbiir iyo la yimaada oo wakamala, xadiidkaas ha ma xasuustee? Marka waa tii shareecada lanagu faray inaan la nimaadno bacda salaad iyo haari khaarija salaad iyo xiliyaha muxuu ahaa munaasabkaa wixii lagu wardin lahaa. Waa ceeb ma laha tasbiix. Qof tasbiixsaday ama xamdi la yimid ama takbiir la yimid ama tahliil la yimid, yaa ceeb sheegi kara? Ma jirto ceeb. Ko marka Cabdullahi bin Mascuud isagu meel kalu ka fiirinaya. Marka wuxuu yidhi, maxaad samaynaysaano? Waxay dhaheen: waxaanu haysanaa Xasan baa cindanada agtanada nacudu bihi atakbiira watahliila watasbiixa. Qaala wuxuu yihi: facudduu tiriya sayi'aatikum. War dad yahow, bedelkaa xasanaadka tirinaysaan sayi'aadkiini tiriya. Fa ana anigu daaminun baanahay mid idiin ballan qaadahaya anlaa yadiica min xasanaatikum, Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa inuusan qof wanaag sameeye wanaagiisa ka dhuminaynin, taas baan damaano qaad aan idinka hayaaye. Waxaad yeelaysaan xumaantiinii tiriya, iska daya xasanaadka inaad tirinaysaan. Samaar anlaa yadiica min xasanaatikum shayan. Okay, fa ana daaminun baan ahay anlaa yadiica min xasanaatikum shayun. Wayaxkum wayxakum dha. Marka saa yeela oo xumaantiini tiriya. Xumaantii oo tirisaayo marka maxay kuu faa'iideyn? Xasanaadka oo tirisaya maxay kuu faa'iideyn? Xasanaadka haddaad tiriso waxay kugu keeni inaad isla weynaato. Maanta maxaan sameeyey? 200 oo tasbiixood, 200 oo tahliilood, 200 oo takbiirood. Allah, markaasaad geedka issaari. Hadhow baad qof kale u warramayo: maanta anigu intaasaan sameeyey, intaasaan Qur'aan akriyey, intaasaan khayr sameeyey. Waxaa maxay noqon marka? Ru'yay noqon iyo istustus iyo ismaqashiin bay noqon. Laakiin xumaantaadii haddaad dib u raacdo, xumaantaadii haddaad dib u raacdo, maxaa dhaci? Xumaantay taa ahayd iyo taa ahayd iyo taa ahayd taa ahayd, inaad mid walba ka toobad keento, inaad ka noqoto, inaad ka murugooto, inaad ka xumaato. Ma arkaysaa? Inaad tidhaahdo aleelehe maanta waad gaftay, towbada inaad markaas marka maxay noqon? Xumaantii adigu aad samaysay dad intaad la soo hor fadhiisato miyaad u sheegi? Waa maya. Marka taas waxay kuu keenaysaa adiga keligaa xumaantaada inaad xasuusato, ha adiga keligaa. Marka maxaa meesha ka baxaya? Xilqadan iyo isu imaatinkan. Haddaad xumaatadaadii aad tidhahda aan tiriyo, dadkan intaad udhex timaado xumaatadaadii uma sheegayso. Nin walbana saas weeye. Marka meesha maxaa ka baxaya? Okay, waxaa ka baxaya in uu ijtimaacan iyo kulankan meesha yimid meeshuu ka baxo. Xasanaadkii soo ma aha? Hade markaad meelaha joogtaba xasanaadkaagii samayso, 100 tasbiixood, 1000 tasbiixood, 1000 tahliilood, muxuu ahaa, in alla intii adiga carabkaaga muxuu ahaa uu maarata aad samayn karto la imow, ceeb ma laha. Marka waxaa qarsoodiha ku ahaado, tasbiixdaadu qarsoodiha ku ahaato, ceebtaada iyo dembiga aad ku dhacday qarsoodiha ku ahaadaan, towbadaadu qarsoodiha ku ahaato. Waa maxay meeshan tada muxuu ahaa sidii idinkoo Qur'aan isbaraysaan? Arrinta uu xagga uu dhanka uu ka fiirinaya meesha tada waa imika Cabdullahi. Wayxakum hoogooyin ama wayxakum khayr helooyin, yaa ummata Muxamed. Dadkii buu la hadlaya masaajidka joogay. Yaa ummata Muxamed, Muxamed ummadiisee, maa asraca halakatakum, halaagiini maxaa soo dedejiyey? Ha arrintantada ay samayn hayaan oo intay meesha isugu yimaadeen ay tasbiixdii ay samayn hayaan oo kolba intay nin hadlo uu leeyahay tasbiixda oo taxmiidda la imaad uu leeyahay, tan baaba halaag uu markaa Cabdullaahi uu arkaya. Markaas halaag. Maa asraca, maxaa deg deg baneeyey halakatakum halaagiini? Haaulaai kuwankadu saxaabatu nabiyikum, nebigiina saxaabadiisii weeyaan. Kuwan idin kor taagan ama idinla hadlahaya ama aada la nooshihiinu waa saxaabadii nabigiina. Mutawaafiruuna, maanta way buuxaan, sif bay yihiin. Wa haadihi tana hiyaabuhu, nabiga dharkiisii weeye. Tan muuqataana waa nabiga dharkiisii. Lam tablu, ma ina baaliyoobin, ama lam tabla, ma ina baaliyoobin, ma duugoobin, ma baabi'in. Ko wa aaniyatuhu, wa haadihi tana aaniyatuhu, weelashiisii weeye. Lam tuksar. Nabiga sala allahu alayh wasalam dharkiisii baa yaal, weelashiisii baa yaal. Waxaa yaalla muxuu ahaa saxaabatu rasuulillahi baa idinla jooga.
Meel fog maydaan weli maydaan gaadhin. Wa aaniyatuhu aaniyadiisi lam yuksar, lama jebinin. Waladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaaranhayaa nafteedu gacanta ay ku jirtee, inakum idinku la calaa millatin baad ku sugan tihiin, hiya iyadu ahdaa ka hanuun badan min millati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, aw muftatixuu baaba dalaalatin, albaab baadiyeed kuwa furtay baad tihiin, albaab baadiyeed kuwa furtay ayaa tihiin. Ama sidan hadda miyay dhici kartaa inay dariiqii Nabi Maxamed dariiq ka hanuun badan ay haystaan? Miyay dhici kartaa? Waa maya, taas waa mustaxiil. Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi? Wallaahi baan ku dhaartee, waladii nafsii biyadihi inakum lacalaa millatin hiya ahdaa min millati Muxamedin, waxaad ku sugan tihiin dariiq ka hanuun badan dariiqi Nabi Maxamed, amase aw muftatixuuna baad tihiin kuwo ee maaragtay furtay oo furanhaya baaba dalaalatin, albaabkii baadinimada kuwo intay iska qabteen baadidii gelahaya. Labadaa mid baa tihiin ee kee tihiin waay. Marka waxaa mustaxiila dariiqi Nabi Maxamed dariiq ka toosan inay qaadaan, waa mustaxiil. Marka maxaa soo baxay markaas? Waxaa un soo haray baabu dalaala albaabkeeda inay iska qabteen, baabu dalaala inay iska qabteen. Oo baabu dalaala markaas seebu ku noqon? Baabu dalaala waxa noqonaya waxaa weeye ficilka nabigu ma farin, ma samaynin, asxaabtiisa ma uusan amrin, asxaabada rasuulillahi ma ayna samaynin. Marka maxaa isu imaatinkiina marka iyo yani waxaad samayseen? Marka haddaan u noqono innaga dhaqankeenni, haddaan dib ugu laabano waxyaalo badan oo cibaado ka dhigano, haddaan u laabano, maxaa ka mid noqon kara? Haddii uu saxaabigii diiday dadkii meel isugu yimid tasbiixda isfarahayey, taxmiidda isfarahayey, tahliisha isfarahayey, hadduu yimaado, haddii uu taa diiday oo yihi baabu dalaala ridda ka gelaysaan uu yidhi, maxaa inagu aynu samaynaa oo baabu dalaala ah? Haye, bal dib inaga inoo fiiriya dhaqanka weliba dadka culimada sheeganhaya dhankooda. Haye, xadro, durbaan la tumay iyo nasro la garaaco, muxuu ahaa munaaqib, war adigu tiri un halkaa bal dabada intaad ka gasho dhaqanka Soomaalida intaad fiiriso iyo dhaqamaha dadka kaleba waa isku mide. Halkaa bal ka qabo, maxaa sunadii, maxaa sunnaha ku sugan? Xadro maxaa xaggee inooga timid? Durbaan iyo nasro la garaaco oo muxuu ahaa shicida lagu garaaco, dhow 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 lagu xiiqo lagu xiiqo, marka dambe xaggee ka timid? Xaggee ka timid munaaqib la akrinayo oo muxuu ahaa xilli loo sameeyo, habeen gaara loo tunto? Xaggey ka timid? War waxan kale wakaas qubuur la caabudo xaggee ka timid? Qubuur la yidhaahdo qubuurta maanta roob waa lala-yahay ko hade maanta roob baynu Ilaahay baryaynaa. Haye, xaggeen aadnaa? Qubuurtayna geeya. Qubuurtaan tegaynaa. Qubuurta maxaan kaa samaynaynaa? Hade Ilahay baan ku agbaryaynaa. Waayahay, waxaa wey faaqidu shay maxaa leedaha laa yujid, laa yujid. Hade waa yahay, qabrigan isagaaba dhintay, qofkii isagaa ku jiray inuu cadaaban yahay iyo inuu janno ku jiray innagaaba waru haynin. Maxaa qubuurta ka doonayna? Maanta haddaynu dhahno ord roobkeen miyuu keeni karaa? Waa maya. Abaarkeen miyuu keeni karaa? Waa maya. Qof soo noole haddaan dhahna miyuu keeni karaa? Waa maya. Qubuurta maxaan ka raadsanaynaa? Ayagaa inooga baahan duco. Ayagaa maxay inooga baahan yihiin? Duco. Inaan Ilaahay u weydiino khayr, inaan u weydiino ayagaa inooga baahan yihiin. Marka inaan waktiga ku dhumino meeshaas ayaaba muxuu ahaa haddii Cabdullahi ibni Mascuud uu diiday in tasbiix inta layska soo horjeedo la yidhahda 100 dhaha, 10 tasbiix 100 dhaha, tasbiix alxamdulilahi 100 dhaha, kan dhaha, uu taa uu yidhi baabu dalaala uu ku tilmaamay. Allahu mustacaan. Maxaad moodaa markaas innaga oo xadraynay oo intay rag iska soo horjeedsadeen cum la yidhi. Cum xagee ka jeedaa? Ya cum xaggee ka jeedaa adeer? Meelay ka jeeda lama garanayo. Waa ruux iska quficinaya oo naar. Xaggey ka timaadaa? Intii ruux uu mirqaamo dadka dhexooda uu isku tuuro uu yidhahdo waa jidbooday. Hade waxaad la jidbootay dadka codqureexoodaad la jidbootay. Aayad iyo xadiis ku danqay oo xumaato kuu sheegay maada la danqanin. Beri baan waxaan dhihi jiray qofka istuurahaya meel alla meeshii ka horraysa ma isku tuuro, muxuu gogashan dadka dhexooda isugu soo tuuri? Qadqadaad muu u dhaco kabaha meesha yaalaan iyo meesha dariiqa muu iskaga dhaco hadda run sheegi. Marka dhalanteedkaas ayaa mataqaanaa cibaado dad badan ay ka dhigeen. Ilaahay anaga badbaadiyo. Saas wey maarta. Oo muftixuuna baaba dalaalatin qaaluu waxay yidhahdeen wallahi baan ku dhaaranay yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, maa aradnaa ila alkhayra, arrintan khayr mooye wax kaloo lama jeedno. Qaala wuxuu idhi wa kam min muriidin lilkhayri, imisaa khayr doonayso oo lan yusiibahu aan asiibaynin. Dadka in badan oo khayr doonayso oo haddana khayrkaan asiibaynin baa jirta, soo ma ogid? Soo ma ogidin?
Ina rasuul Allahi, rasuulka ilahi, sala allahu alayhi wasalam, xadatanaa, wuxuu noo warramay, ana aqwaaman, dad, yaqra'uuna, akrinaya alqur'aan.